Ciyaartooyga gobolka Togdheer ha guulayso. Ciyaartooyga gobolka Togdheer ha guulayso. Ciyaartooyga gobolka Togdheer ha midoobo. Sida hore ugu midaysnaan jiriya saa maanta u midaysantihiin ha ku samaato, ha ku dhammaato.
Iyadoo caasimadda Somaliland ee Hargeysa 28-ka bishan ka furmaya tartanka ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland, ayaa habeennimadii xalay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo tababarayaasha kooxaha kala duwan ee ku ciyaari doona magaca gobolka Togdheer ayaa munaasabad sagootin iyo casharaf isugu jirta u sameeyey kooxaha kala duwan ee ciyaaraha gobolada dalka uga qaybgeli doona gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani ka qayb galay ayaa dhammaantood bogaadiyey ciyaartoyda gobolka Togdheer uga qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaynay qurba joogta iyo qolqoljoogtaba ugu baaqeen inay iskarab istaagaan kooxaha ku ciyaaraya magaca gobolka.
Guddoomiye, maanta alimiintadii waa maalintii 14aad, gacmaha ayay haystaan. Maanta waxay u baahan yihiin sidii dardigelin loogu gelin lahaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, iyaga oo maanta u baahan dhaqaalihii iyo gacanqabashadoodii iyo sidii loo qaadi lahaa. Sida kale, haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isku ahay, waxaan u magacaabnay afar macalin. Afartii macalin waan u mahad celinaynaa, iyagoo kalsoonidoodii iyo sharaftoodii muujiyey iyaguna.
Halla waxaan sumada idiinka dhigayaa, dhallinyaroy, heesihii ciyaarihii ciyaartooygii berigii hore dhowr iyo toddobaatanaadkii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya waxay ahayd heesihii lagu ammaani jiray gobolkan Togdheer: halyeeyadii Burcaadiyo hanadadii Kismaayaa ishareero joogo yaan lagaa badin. Markaa waxaan leeyahay, waa in horta caawa ay soo noqotaa magacaa hore ee baxay ee halyeeyadii Burco.
Taasina guulna waan idiin rajaynayaa inaad soo guulaysataan ood koobka soo qaadaanna waan idiin rajaynayaa, oo waa waxaynu u dagaalamayno aynu u diyaargaroobayno, waa inaynu finalka noqonno kuwa ugu muxuu ahaa finalka soo qaado, koobka ku soo guulaysta inaad noqotaanna waan idiin rajaynayaa. Anigu dee reer Gabiley ma ihi maanta, reer Burcaan ahay. Burco, Burco, Burcaan ahay maanta. Anigu Burcaan ahay. Aniga bulayska aan hogaaminayaba waan idin garab taaganahay, Burcaan ahay.
Maanta waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa iyo kaalin wanaagsan inay koobka gobolka Togdheer sidii waayii hore ay u soo qaadi jireen maantana ay u soo qaadeen ayaynu rajaynaynaa. Waynu u ducaynaynaa, wixii dhiirigelin iyo garab istaaga waan la garab taagannahay.
Burco waxay ahayd gobol ilaa Ingiriiskii bahdeeda ciyaaruhu ay qiimo weyn dalka ku lahaayeen, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay koleyga, hadday tahay foolida, hadday tahay xeegada, hadday tahay orodada, hadday tahay ciyaar Soomaaliga, hadday tahay gabayada. Fadhi kastoo ciyaari leedahay wuxuu ku lahaan jiray qiimo badan. Wakhtiyadii la isku keeni odhan jiray Soomaaliya ee aydaan idinku jirin, waa og tihiin raggii ka ciyaari jiray iyo ciddii wada jirto, Faarax Xadhigla ahayd iyo Cali Bashiirkan iyo halkan ragga fadhiya, waa raggii magaca ku lahaa gobolka soo hooyey. Maanta waxaa laynooga baahan yahay marka hore sumcaddii aynu lahaan jirray, sumcaddii adeerradiin lahaayeen, sumcaddii aabbayaashiin ku lahayn ciyaaraha, sumcaddii Togdheer ku lahayd ciyaaraha inaad soo celisaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.